Waxaan u sameynaynaa share out, waayo siyaasadda Soomaaliya isticmaasho waxaa weeye propaganda. Propagandana waxaa la sameeya, propagandada waxaa loo sameeya xaqiiqo jirtaa lagu qariyaa. Wax jiroo dhaba ayaa been lagu qariyaa. 2 years, 2 sano ka hor baan halkan ka sheegay inay Soomaaliya ku dambeyn doonto sida Afghanistan. Mana ay ahayn ku dambeynta Soomaaliya sida Afghanistan ku dambeynaysa, may ahayn waxay Soomaaliya joosgaraysanaysa, laakiin waxay ahayd wax beesha caalamku hadday wadi weydo ama waxa ay doonayso sida Soomaaliya u wado ay noqon weydo, inay faraha ka qaadayaan oo ay weliba ku wareejinayaan cidda ayagu ka hayaan. Dadkan laftigooda dad baa samaystay. Dadka qaar baa u yaqaanaa kooxahan nabadiidka ah inay yihiin kooxo kasoo horjeeda dadkan reer galbeedka. Ma aha, waa kooxo iyagu ay sameeyaan oo ay dana ka leeyihiin. Danaha ay ka leeyihiinna waxa weeye marka ay gaari waayaan ama ay maaragtay ka maarmaan, waxa allaala wixii ay markaa ka ilaalinayeen iyagu isku matalayeen way ka tanaasulaan. Andan faa'iida uguma jirto wadamada ay ka guuraan. Waxaan ognahay Syria lala wareegay, Suudaan iminka waa lala wareegay, Yeman waa la kala jarayaa oo Yemantii labay kala noqonaysaa, khasab maaha inay sii jirto. The you name it, wixii dagaala jira way soo afgo-een. Marka muhiim maaha inay kuwana sii shaqeeyaan. Haddaba maxaa lagu daminayaa filinkan Xamsa Laascaanood imanaya? Ma siyaasad baa mise waxbaa lagu daminaya? Waxbaa lagu daminaya, waa propaganda. Waxbay ku daminayaan. Waxay ku daminayaan waxaa weeye fashilka dowladda Soomaaliya ka taagan in ay Muqdisho gudaheeda soo galeen nimankii afka duubnaa, haystaana degmooyin Banaadir ka mid ah.
Exactly.
Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed sidaanay u kicin ee reer Muqdisho, waxaa la sameynayaa cadow baa loo yeelayaa, bacdin cadowgaasaa lagu mashquulayaa. Tan waxaa la mid ah dagaaladii uu la galay afduubta Xasan Sheikh iyo dagaaladii Somaliland lagu soo qaaday way wada socdeen. Maalinta Xasan Sheikh la jabiyo, dagaalada Sool baa la buunbuunin jiray ka socda iyadaan waxbaba ka dhicin ayaa la sameeyey, mase qolaalkoo dhan baa furan. Iyaga inagu waxaan nahay dadka keliya cadowgooda jiheeyo. Iyagaa inaga wax inoo sheega, iyagaa ina siiya, maad aragtay, techniqueska raacaynoo dhan iyagaa ina tilmaama. Andan waan follow garayna, waan dabagalnaa, waxay sheegayaan baan ka daba nidhaahnaa. Muhiimaddu waxa weeye adigu ilaa iyo goormaad doonaysa in adiga cidu ku jihayso? Xamse uu imanaya ama iman maayo, waa labadaa miduun. Laakiin muhiimaddu waxa weeye iyaga maxaa Xamse imaanshihiisa lagu qarinaya? Mid kalena ogow, haddii Turki doonayo inuu Laascaanood yimaado, uu beri horu iman lahaa, cidna kama hor joogin. Siyaasad kastiyo foosto kastuu soo riixayo, si kastuu ku yimaado. Hadduu dan ka leeyahay arrimaha Laascaanood, beri horu iman lahaa. Haddii ay international communitygu dan ka leeyihiin oo ciidamadii ATMIS iyo kuwii African Unionka iyo kuwii IGAD la keeni lahaana oo ah xuduudaha Somaliland la doonayo in la galona, mar hore iman lahayd. Etoobiya hadday doonayso Somalilandna xuduudaheeda soo gashana, mar hore iman lahayd. Muhiimaddu waxay tahay xuduudahan waa lama taabtaan, Africa ay dhex yaalaan. Haddii cidi kusoo xadgudubto
Dowladihii hore ayaa diidanaa. Aan kaa dhexgala waxyar laalo. Dowladihii hore ayaa
cidina ma diidaneen, ciduma diidaneen, sharciyad baa diidana Africa u taala, cid diidanoo kale ma jirto. Haddii wadan Somaliland sharciyadaasay ka mid tahay, haddii sharciyadaa lagu soo xadgudbo, wadamo baa jira dadkoodu kala googo-an yihiin oo shan iyo lix wadan u dhexeeyaan. Cid kasta way isku xadgudbi lahayd, dabeetana Africa fawda ka dhici lahayd iyo dagaalo. Taas iyadoo la ilaalinayo, lama ogola Somaliland xadkeeda inay cidu timaado, walaa international community baan imanaynin oo magaca Soomaaliya ku imanaynin iyo calanka buluuga. Taa bedelkeeda waxay la macaamilaan Somaliland. Okay, haddaba inaga shaadowgan marba layna saarayo iyo haydhinkan aan ku soconno ee ah maalin walba in inaga meel laynoo magacaabo oo iyagu halka inoo xariiqaan ku celcelino, waxay ku iyagu fashilkooday ku qarinayaan. Laakiin adigu maxaad ku qarinaysaa? Maxaa diiday markay Laascaanood ka sheekeynayaan ka hadal dhulkooda dhibaatada ka taagan, la hadal, madaarkii weydii, waxaad weydiisaa haye Balcad yaa jooga, Afgooye yaa idiin jooga, Ceelasha Biyaha yaa soo galay, Dadkan haye, meeda xukuumadii, meeda dowladnimadii? Codbixinta halkee laga qabanayaa? Halkee? Ma Muqdishaa laga qabanayaa mise Lascaanood ba laga qabanaya? Midda kaleeto, codkan, cod iyo qofkan beesha caalamku ma ogashay inuu ka qabto Laascaanood? Waa maya. Waayo, nin aan Muqdisho gudaheeda ka qaban karin cidna uma ogola inuu kasoo qabto. Waxay u dhigantahay isagoo dhahaa Addis Ababaan cod kusoo qabanaya ama Kenyan cod dad ii codaynayaan joogaa. Waa saasoo kale, waa xuduud aanu maamulin, waxba ka tarin. Tanna aslan waa plan B-ga Xasan Sheikh iyo plan B-ga international community oo dhan. Way ku talagalaan Soomaaliya haddii hagaag wado 2024 wixii ka dambeeya inaan cidu sii wadin. Tan kale, arrinta Sool waa la yara liiliijinayaa. Somaliland waa la liiliijiyey. Somaliland waxaa la damcay inay laba ka baxdo examination, ama inay wadan noqoto ama inay reera noqoto. Okay, Somaliland councilkii loogu talagalay inuu ku faafo horta wuxuu lagu gubay bartuu joogo keliya. Dadku waxay u arkayeen dowladii hore inay khalad samaysay. Dadku waxay u arkayeen inay dowladii hore xoogeedii isticmaali kari weyday, inay fashilantay, inay kan ahayd, inay keer ahayd. May, waxay isku dayday inay limit garayso wixii la waday in Somaliland la dhexgeliyo. Somaliland imika way survive garaysay. Somaliland walaa cid wax ka bedeli karaysa, waana la ogyahay inaan waxba laga bedeli karaynin. Okay, muhiimaddu haddaba hadda waxaa weeye innaga iminka sometimes anigu dadka lahaa cira ha hadla ha hadla maan ahayn. Sababtaan aanu ahayn, Xamse haddaad hadashid wuxuu garanaya wuxuu ku xisaabtamayo, laakiin haddaanaad hadlin maku garan doono waxaad ka samaynaysid. Ma colaad baad qaadatay? Maad accept garaysay miyaad? Waay, anigu haddaad iminka halkaa soo istaagto, aad iskoo soo hor istaagto, aan ku eego uun, waxaad ka fekeraysaa maxaan kugu samayn doonaa. Xukuumaddu warqadan ay soo saartay inay aamusnaanteeda baa u dhaantay, waayo aamusnaanta lama malayn karaynin, laakiin iminka waa la maleeyey. Annagunbay xukuumadeenu jaha habaabin nagu samaysay. Warqad bilaa adarays ay soo saarto, meel allaale cid ay ku socoto, walaa Soomaaliyaanay ku socon, walaa United Nation baanay ku socon, walaa IGAD baanay ku socon, walaa Afrikaanay ku socon. Waa xunde hadal la qoray oo meel lagu soo qoray un bay ahayd. Haddaba muhiimaddu waxay tahay idinka yaan laydin, yaan inaga layna jeedine, mawduuca habeen dambe, mawduuca ku xiga eedda aad soo furataa aa ka dhigno arrimahooda. Iyagaynu ku foofaynaa, iyagaynu ka shaqaynaynaa. Sharciyad bay haystaan? Ma dal bay yihiin? Maxay qabanayaan? Xaggee loo wadaa? Waayo waxa ay yihiin oo dhan de meel kastay ku qoran tahaa. Waxaan iyagaynu isla eegaynaa UNSOM maxay ka diyaarinaysaa, halkee loo diyaariyey iminka inay u guurto Xalane? Romaniyay degayaan, Romaniya aadayaan, waa la rarayaa macal Xalane. Xalanuu guurayaa. Dhammaan danjirayaashii macalkii Turkiga wuu ka baxay, ma joogo, ciduma joogto caawa Muqdisho. Kenya iyo Etoobiya loo kala wada dareera. Waxaa ka jooga un waa in yaroo maaragtay technique ah dadka kaga hadhay oo dhan iyo in ciidamaa Xalana joogta. Waan ka baxay.
Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin. Maasha Allah, hableynayo asxaabta kor iyo hoos joogta. Oo sida aad sheegteen, horta waxaan waxbay ku qaranayaan. Talabaad, imaanshaha ninkana uu imanayana uu leeyahay. Horta
Hawada waa laga soo horeeyey, walaal.
Okay, ku socda wey.
Dad badan baa kaa soo horeeyey. Markaa inaad raallina ahaw. Dhammaantiin waan salaamayaa Somaliland daris.
Najaax siiya, Najaax, Najaaday qaada, Najaax.
Eedan waan ku salaamay, maasha Allah, reer Somaliland.
Qaaday, waan tukanaya, waan kaa qaaday.
Ayay inta halka joogtana waan salaamay.
Please, inantii Degma Sharaf ii raadiya, Degma Sharaf ii raadiya, Degma warbay ii haysay, qolkaa iga dameeya, ku socda.
Hayeede.
Meeb way ka baxay TikTok, online ima tusayaba ay leedahay.
Waan salaamaya reer Somaliland inta halkan joogtay, inta xagga hoose fadhidowba. Dee horta hadalkii waaba la dhameeyey, Fatxiyaa dhamaysay, inanta kalaa dhamaysay. Markaa walaalo, waa sidaan sheegnay, sheekadu wuxuunbay isugu urureysaa ama isugu imanaysaa fashil siyaasadeed oo dowladdan taagta daran leh ee Muqdisho ku dhacay ayuunbaa kalifaya kolba inay meel u ciirto. Oo Soomaalidu waxay tidahdaa nin daad qaaday xumbo cuski. Marka waxa weeyaan kolba meelaan awood darradu dhigaysa baa jirta. Somaliland, Lascaanood inay dal Somaliland tahay oo borderka Somaliland tahay, adduunkuna wuu ogyahay, inaguna waynu ognahay. Adduunyaduna dee waxay ku xisaabtantahay waxa weeyaan waa border ayay ku xisaabtantay iyo xuduudo.
Dadka keliya xuduud lebaabaynu inaguna, iyagu qolada failed state xuduudna adduunka lama laha, waxaabay khatar ugu yihiin iyaguna Etoobiya Kenya kala qaadato. Marka waxa weeyaan fashil siyaasadeed baa jira. At the same time waxaa jira oo iyaduna keenaysa xanuun oo ku haysa aqoonsiga Somaliland iyo caalamku inuu Somaliland usoo jeedo, Somalilandna aqoonsigeedii miiska yaalo. Taasuna way sababaysaa maadaamay nimankanu wax dowladnimo aanay haysan, sharci ay leeyihiin aanu jirno, waxay adduunyada ku fadhiyaana ay tahay Soomaaliya, sharciyadii Somaliland waxay adduunka ku fadhiyaana intaa tahay, adduunyaduna ay og tahay. Haddana caddaato soo dhammaystirantay. Wuxuunbay wadaan xaalkoodu waa nin daal qaaday xumbo cuskayo, waa kolba meel isku qaadun bay noqonaysaa. Reer Somaliland un baan anigu dardaaran hadda siinaya. Reer Somaliland oo Somaliland waa Somaliland. Somaliland ciyaar kuma iman, halgan bay ku timi, siday ku timi weyn oo hadiyad kuma iman. Marka nin kastoo mid Lascaanood isku soo qaada iyo mid saliid ismaryaba, Somaliland halgankii ay ku timi bay ku joogtaa. Somaliland baanay ahaan doontaa, ahaana jirtay. Anu laakiin waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland. Reer Somalilandow, waxa Soomaali sheegtaa waxa weeyaan waa cadow bay inoo yihiin. Waxay doonayaan sida aynan tallaabo u qaadinayn u burbur, sidii laynoo laayay, laynoo burburiyey, mar labaad doonayaan inay noo burburiyaan. Somaliland waxaan ka rabaa, reer Somaliland isku duubni, waxaan ka rabaa midnimo, waxaan ka rabaa wadajir, waxaan ka rabaa inaynaan isha ku inagu Somaliland dowladdu, dowlad kastaaba maha soo dowladeeno kaliya, caalamka dowladaha adduunka oo dhami way sameeyaan qaladaadi, way jiraan. Dowladda wixii lagu saxayo waxay leeyihiin, waxay leedahay dad saxay leedahay, xisbiya jira, qaran baa jooga. Laakiin idinka waxaan idinka digayaa TikToka qolyahan jooga, social media sa qaldan, inaa qabyaaladan iyo waxaa inta ka guurtaan waar isha inaynu cadowga ku jeedino, oynu cadowgan u jeesanay nagu soo jeedo un baan anigu idinkula dardaarmaya. Somaliland waa guuleysanaysaa, waanay guuleysatay. Wallahi baanu calankaa tawxiidku ku qoran yahay inuu jiro mooyaanan weligii liici doonin. Intay Somaliland nooshayna weligeed Somaliland cid kastoo isku dayda inaanay waxba ka qaadi doonin. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Walaal waan idinka baxaya, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Aad baad umahadsan.
Salaamu calaykum. Anaa ku xigaa u maleynaa inantan.
Cawad.
Waa idin salaamay.
Hay waaye soo gaagaabiya, waa xilli dambe ii tahay. Ku soco.
Waxaan rabay inaan idiin sheego Xasan Sheikh waxa uu Xamse waxa loo soo diray, waxaa la socda 3000 oo ciidan, waxaanay doonayaan inay Somaliland dagaal lagu qaado. Marka Somaliland waa inay isdiyaarisaa. Kole xisbigan Wadani uma socdo inuu isdifaaco, laakiin Somaliland waxaa ku waajib ah inay gudaheeda xuduudaheeda ay difaacato, waa in la is ilaaliyaa. Waxaa kaleetoo jirta in oo loo socdo batrool, ceel batrool oo meelaha ku yaalo oo la yiri ceelkaas ayaa loo socdaa.
Je me demande pourquoi.
Inkaas ma ahan waa lagu qarinayaa waxbaa imaanaya iyo, laakiin projectiyo kale ayaa jira oo resource laga qaadanayo Somaliland. Marka Somaliland waa inay ilaashataa resourcigeeda iyo qaabkeeda. Waxaan u maleynayaa xisbiga Wadani aad ayuu ugu janjeera oo wuuba la jiraa in wax la qaybsado. Marka dadka kaleeto koley Somaliland hore way u jiri.
Inaadeer Amaaley, adigoo raaliya, inaadeer sooray inaan kaa dhexgala maaha. Inaadeer, xisbi uma jeedno inagu iminka, waxaynu ka hadlaynaa arrin guud, general Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Haa, general Somaliland aan ka wadaa.
Wallahi waa inaan dan qaran ka hadalnaa, dan qaran ha laga hadlo, dan qaran mar kasta inaynu yani hadalkeenu dan qaran ha u bato.
Ceelku inaadeer inaadeer inaan xagaa u leexana dowladeena dowladda
Eeg, haddaynu wax kasta mucaaradnimada ku salayno waa mashaakil.
Malaa ma ogid anigu waxaan anigu waxaan u sheegayaa, Amaaley kuu sheegayaa, dowladdu inay haysato diyaarado intaasoo kilomitir oo wax walba oo dronisa oo cusuba hadda yimid oo ay hadda adeegsanayso ayaan anigu ogahay.
Wax kasta oo jira.
Marka in adeer haw baqina marna qarankane ay naga yaraya in adeer misteega xisbiga sidana sheekada xisbiga
Turkiga wuxuu soo siiyey drones ayay haystaan Xamse la socday
Yeelkadooda waxba nagama gelin, wax iyagu haystaan. Ku soco, ku soco hadalka.
In adeer
Iyagu haystaan.
oo ilaa xalay la socodsiinayo.
inagaa haysanaba kuwan inagaa haysano, kuwana intaasoo kula markay og laga diro intaasoo kilomitir ba wax kasoo qabanaya. Marka in adeer ku soco.
Hadda anyway, marka aniga waxaan ka wadaa uun hala feejignaado. Pointigayga waxa weeyaan
Ma waa sax, la feejignaado, wax wanaagsan.
Ayaan la isdhiganin because waxa loo socdo waa resourciga.
Anagoo
Ma ahan dabaaldegan iyo waxaan hore hadda lagu muujinayo ma ahan. Waxa weeyaan waxa derbiga dabadiisa laga qabanaya shaqooyinka waa inaa la
Cadow kasta Alla ka weyn, cadow kasta Ilaahay baa ka weyn. Inagu cid ma dulmino, ciddii dulmi wadana Ilaahay baa dulmiga ku celinaya. Soo koob.
Marka intaas waa un in intaas la sameeyaa oo lays ilaaliyaa un. Arrintaas ayaan waday oo idiin soo sheegaya. Marka Somalilandna waa inay hore u socotaa dee localkeena annagana inaan isfiifiirinin localka waxyaabihiisa waxaa weeyaan hala sameeyo, laakiin waa in halkaas laga socdaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay Amaaley. Soo dhawow Cawadow, bal maxaad war haysaana?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Horta ma soo dhooftay Cawadow mise weli wadankii baad jirtaa?
Mayunaadar, wadankii baan joogaa, aad baan u fiicanahay, alxamdulilah, wadankii u fiican yahay.
Bismillah. Oo xilliga hadda imisadii bay idiin tahay?
Salaadii subax baan iska sugaynaa.
Ah, maasha Allah, ku soco.
Salaadii baa xoogaa ka dhiman. Marka walaal, horta waa sidan sheegtayna, ninka meeshan imanaya waxaa lagu wuxuu qarinayaa fashilka ku yimi iyo xaggaasoo ka tirsan tahay wadankiisii dee ama deegaanka iska magaranaysaa beenta ah ee laga soo bilaabo adiga 30 sano ka hor ee caalamka lacagta lagaga guranayay. Magaalo qura, Xamar oo qura bay nabadgelyo ka sameyn kari waay ninka dadka afar dhowr iyo 30 sano Xamar oo keliya nidaam ka sameyn waayo ee maanta la cashuuro. Xasan Sheikh hodheelka magaalada Muqdisho ku yaala, airportka Turkiga maamulo, gacanta lagu hayaa ammaankiisa, qolada kalaa ku haysa. Qofkay doonaan way ka qaat, cashuurtay ka qaataa, qofkay doonaana way ka mustaafuriyaan. Horta Turkiga hodheelkiisaasu badbaadsan lahaa Xamar ku dhex yaala. Talabaad, gobolka Sool baan idiin sheegaya inaadan gobolka Sool waxaa soo guuray wax allaala wixii Soomaaliya ama meelaha nimankan afka duubani joogeen oo dhan baa yimi. Wax dowladdan Xasan
Dadkan ma dadkii dadkan ilaa maanta diyaaradaha lagu rogay ma dadkii afka duubnaaba mise waa kuwii afka qabay?
way isku Xafiiska Madaxweyne Xasan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo odayga Shilib jooga waa isku ciidan, way isla socdaan. Soomaaliya Way isla socdaan, way wada shaqeeyaan, wacadalla way wada shaqeeyaan.
Way is- way isla socdaan, I know. Dee way wada shaqeeyeen baa layidhi, taas waa shaki kama joogo.
Intan Intan inaad meeshan gobolka Sool islaanta ariga la joogta xor maaha, oo ka miskiinka xor maaha, oo ka gabadha ama wiilka ama waxa korka waa la qabsaday, ummad korka laga qabsaday weeyaan. Marka Xamar oo waxba ka socon weeye, ma waxay idinla tahay inaad dadkan inaad sidii hore loogu lugayin baa mashruuc labaad baa loo furay. Waana dee Somaliland uun ku xumayn ama xaasidnimadii unbaa lasii wadaa, lasii buubuuninayaa. Wayna waxaanina waa la sheegay. Reer galbeedku waa laga shakiyay imika Xasan Sheikh waa isagaa laga shakisan yahay oo securitygiisa lama aaminsana, oo lama aaminsana airportkiisa. Wataa maalin walba de lagu odhanayo meesha au maro ama xafiiska hortiisa ama hodheelada ay degan yihiin hortoodaba sidana oo sidana. Caalamkuna dee wuu arkay waxaana inay yihiin ummad iska magaranaysaa labada dhinacba ku jirta. Dowladooduna waa laga shakiyey. Wacadalana inaanan beenidii sheegin, wasaarad kasta oo Soomaaliya ah shanta qof ee shaqeynaya laba kamidi waa dhinaca kale, waa cadala.
Waa la ogyahay, waa dhinaca kala wadeegaya.
Xaqiiqada waa barkumataal arrinkaas.
Waa qolada bidixda laga salaamo, waa iska bidixsalaane.
Haa, marka waxa weeye meeshan waa la kala shaqaystaa iyadoo labada qof isoogyihiin baa mid waliba qofna qof waliba indhaa xidhaa.
Meeshan maxaa laga soo warramay ilaa maanta? Meeshan xaggaa waan ogay, meeshan maxaa laga soo warramay maanta lagu soo gurayo ummadda?
Maya, inaad wax kan kuwan dee ninkani ra'iisul wasaaraha lagu sheegaya macmalka ahi waxba dee meeshan muxuu de hadduu yimaado adigu magaalo yaroo iska erika go-an ahoo dee ninkanaa lagu xumeynaya shirkan magaranaysaa.
Laakiin ciidamo iyo waxway keen. Ma Deni laftigiisa waa loola jeedaa baa la yidhi, soo maa?
Exactly, kaa waa loola jeedaa. Shirka baa lagu cadaadinayaa yaree la yidhi keen ninkana marti qaaday deynina uma socdo. Waana mashruuc dinay, ma garanaysaa, culays lagu saaray arrinkani.
Waar meesha wax la caawa xaaraanta iyo balaayada iyo waxa ka jira iyo waxa meeshiiba muqbaarad bay caawa isu bedeshay. Nimanku dee Ilaahay diintana aada uguma maaragtay diintooduna.
Cidda hadeer cidda hadeer qof baa lagu dilay mar dhaweyd.
Ma lagu dilay? War dee saasaa la yidhi.
Facebooka lasoo dhigay mar dhaweyd, intaanan ku iman ka hor baan xagaa ka iman soo noqday.
Ah, meeshii mukhbaarad bay isu bedeshay baa la yidhi. Ku soco.
Markaa ilmaada reer waad ku soconaysaan meeshanna inaad hadduu kana yimaado. Horta meesha markii horeba fidmaa ka socotay. Xamse xafiiskiisa wuxuu la shaqaystaa ama isaga iyo Xasan iyo dowladooda waxaa ku dhex mirantay nimankan kale, waxaa la socdana kala barba xagga kale ah. Meeshan iyagaa haysta ninkan meesha haysta ee gudoomiye ahi iyagu la shaqeeyaa. Waxa meesha 90% waxaa hoos maamula nimanka gobolada dhexe jooga kula socda. Waana adiga baxaya.
Waay, degmay soo dhawow. Degmo, degmo malaa way seexatay. Waayo, anaa afar kelmadood, aniga lafteyga waan sii seexanaya, afar kelmadood baan kusii tuuraya. War heedhaha, anigu waxaan dadka reer Somaliland oo aan dadka reer Somaliland u sheegayaa waxa weeye, had iyo goor hore waxaad moodaa dadkeenu inay inta badan xagga mucaaradnimada u cararaan. Wax waynu mucaaradi karaa, laakiin anigu waxaan leeyahay maanta maalintii mucaaradka ma joogno. Xaaladda Somaliland, Soomaali iyo dowlado Soomaaliba aan Soomaali ahayn oo kale oo quwad leh baa Somaliland inay dumiye usoo diyaargaroobay, doonayaan inay dumiyaan. Waxa weeye dowladii Muuse.